بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigan waa dersigii 10aad, kana mid ah Alyaaquut annafiis fi madhab ibni Idriis lilimaam Axmed ibni Cumar Ashaatiri raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: salaatu lciidayn. Salaatu lciidayni, labada ciidood salaadoodii, ciid ulfitri, ciiddii soonfur weeyaan, iyo waa ciidi aladxaa, ciiddii Caraf. Ragcataani, laba ragcadood weeyo. Yukabiru, uu takbiirsanayo, fi luulaa, midda hore oo minhumaa, labada ciid ka mid ah, nadban, si sunno ah, bayna alistiftaaxi, furfurashada inta u dhexaysa, iyo watacawudi, acuudu billaahi inta u dhexayso, sabcan, 7 jeer ayuu takbiirsanayaa. Wa fi thaaniyati, midda labaadna, qabla tacawudi, intuusan acuudu bilaysanin, khamsan, shan ayuu waxaaway takbiirsanayaa. Wayakhdubu, uu khudbayni, bacdaha, gadaasheeda, nadban, sunna ahaan, khudbatayni, laba khudbadood oo yukabiru, uu takbiirsanhayo, fi luulaa, tan hore oo minhumaa ka mid ah labadan ragcadood, tiscan, sagaal jeer. Wa fi thaaniyati, midda labaadna, sabcan, 7 jeer buu takbiirsanaya. Wa waqtuhaa, waqtulciideynkana, bayna duluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda weeye, ee wazawaali, suulitaankeeda ay ka wada samaa ka suusho. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay salaatu lciideyn. Ciideynka waa alciid sideeda oo mushtaqun min alcawdi baa laga keenay, wahiya arujuuc, wa huwa arujuuc, soo noqosho. Maxaa yeelay sanadkii way soo noqotaa, litakarurihi, bitakaruri siniin, sanadaha soo noqoshadooda ayadana soo noqotaa. Wuxuu ku yidhi: salaatu lciidayni ragcataani, salaadaha ciideynka waa laba ragcadood. Tan hore wuu takbiirsanhayaa sunna ahaan, istiftaaxa iyo acuudu billahi inta u dhexayso 7 jeer. Tan labaad inta uu tacawudka iyo marka waxaa waayo inta uu acuudu billaahi dhihin ka hor buu shan jeer takbiirsan, wuuna khudbaynhayaa gadaasheeda, salaada ciid gadaasheeda, laba khudbadood oo tan hore sagaal uu takbiirsanhayo, tan dambena toddoba uu takbiirsanhayo. Waqtigeedana waa qoraxda soo bixitaankeeda ilaa zawaalka laga gaaro. Oo khudbataynkan ayadana waa shan bay leedahay arkaanood, shan tiir bay leedahay khudbada. Waa sidii khudbadii jimcaha oo kaleeto: Ilaahay in lagu xamdiyo, nabiga lagu salliyo, wasiya la isku dardaarmo taqwada Ilaahay, aaya qur-aan ka mida la akhriyo, inay muuminiinta loo duceeyo. Tiirasaa shanta ay leedahay arkaanta. Shuruudna way leedahayoo shuruudda sida khudbada kaleba shuruud ay u lahayd ayay shuruud u leedahay. Waa imaamka inuu maqashiiyo dadka khudbada iyo wacdiga, sawdkiisa kor qaado ayaa shuruudda ka mid ah. Wa samaacihim bilficli, toos inuu u maqashiiyo oo mubaashar ah, iyo dadka wax dhegaysanaya inay dhegta raarciyaan, ismaacu alxaadiriin, asaga inuu wax maqashiiyo, dadkana ay dhegta raarciyaan, khudbada si fiican u dhegaystaan, iyo labada khudba inay carabi noqdaan, carabi inay noqdaan, iyo ninka khadiibka khudbaynaya inuu nin lab e noqdo oo dhidig inuu khudbaya lama ogolo. Salaatu lciidayni, salaada ciideynka, ciid alfidri wa ciid aladxaa, waa jumla ictiraadiya. Ragcataani, laba ragcadood way meeshaas khabar ka dhacaya. Yukabiru, wuu takbiirsanayaa, fi luulaa, midda hore oo minhumaa, salaada ciideynka ka mid ah, nadban, sunna ahaan, bayna alistiftaaxi, furfurashada, iyo watacawudi, acuudu billaahi, sabcan, 7 jeer. Wa fi thaaniyati, midda labaadna, qabla tacawudi, intuusan acuudu billahi dhihin, khamsan, shan jeer.
Wayakhdubu wuu khudbaynayaa bacdaha ay bacda alciidayn, ciidayn gadaashoodana wuu khudbayni, khudbatayni laba khudbadood, nadban sunna ahaan khudbatayni buu khudbayni, yukabiru uu takbiiranaya fi luulaa tan hore oo minhumaa ciidaynka ka mid ah ama minhumaa khudbada ka mid ah tiscan sagaal. Wa fi thaaniyati khudbada labaad markuu u istaagahayana sabcan toddobo. Wa waqtuhaa ay waqtu alciidayn, ay salaatu alciidayn wayaane, bayna duluuci shamsi qoraxda soo bixideeda iyo wazawaali qoraxda suulitaankeeda inta u dhexeeya. Takbiiraadka ciideynka la takbiirsanayo labay u qaybsamaan: takbiiraad mursala iyo takbiiraad muqayada. Takbiiraadka mursalka ah waa midda aan lagu qaydaynin ama aan lagu dabraynin salaadaha gadaashooda, waa iska takbiirada mudlaqa ah, mursala la yidhahdaa. Amaa takbiiraadka muqayadka ah waa takbiiraadka salaada gadaasheeda ku qaydan, salaada gadaasheeda ku qaydan. Takbiiradan marka muqayadka ah ciidulfitrida waa maalinta inta ciidda loo baxaayo, inta ciidda loo baxaayo. Ciidda haddii la tukado fii amaanillah way dhammaatay, waa sida qowlka xoog badan. Laakiin madhabka qayb ka mid ah qaba Imaam Nawawi keyrkii oo adkaarna ku sheegay inay maalintaa la wadi karo, inay maalintaas la wadi karo ilaa ay qoraxda ka dhacdo salaadaha gadaashooda. Amaa ciidul adxaa ayaamu tashriiq oo dhan baa la wadayaa salaadaha gadaashooda, maalinta ciidda iyo saddexda beri ee ka dambayso salaadaha gadaashooda la takbiirsan, waa muqayada. Marka cimaarka waxaa waaye takbiirtaas. Amaa takbiirta mursalada ah meel kastood marayso maalintaasoo dhan ba Allahu akbar, Allahu akbar iskale. Marka waa takbiir mursala, wa mursalka marka meel kuma qaydo. Muqayadina waa mid ah salaadaha faradka gadaashooda ku qaydan. Salaatulkusuufayn, labadii madoobaad salaadooda ayuu meeshan ka galay. Salaatulkusuufayn, kusuufi shamsi, qoraxda waxaa weeye madoobaadkeeda, iyo wa khusuufu alqamari, bisha madoobaadkeeda, ragcataani laba ragcood wey. Watajuusu waxaa bannaan fiihaa dhexdeeda alaau kayfiyaatin, saddex kayfiya bannaan, saddex kayfiya ayaa bannaan. Ixdaahaa midood, wahiya iyada aqaluhaa waa midda ugu yar eh, an tusallaa waa in la tukado ka ragcatay sunnati subxi, salaada subax sunnadeeda laba ragcadood oo ah in la tukado sidaasoo kaleete ah. Aaniyatuhaa midda labaad, qaabka labaad, kayfiyada labaad, an tusallaa waa in la tukado biziyaadati rukuucayni, laba rukuuc iyadoo lagu ziyaadinayo, iyo wa qiyaamayni laba istaag, bilaa tadwiilin ayadoo la dheereynayn. Laba sunna oo gaagaaban baa la tukanaya, laakiin aan la dheereynaynin zaa'id, laakiin laba rukuucood iyo laba qiyaamood lagu darahayo. Aalithatuhaa midda saddexaad, an tusallaa waa in la tukado kadalika sidaasoo kale bitatwiilin dheer loo tukado oo la dheereeyo way, ay qiyaamayni wa rukuucayni bitadwiilin lilqiraa'ati watasbiix. Taasaana midda adilada ku xooga badan ah oo nabiga sal lla lay slam uu sameeyey. Ma labadan kala waxaa weeyo nas kuu cad ma jira. Wayusanu waxaa la sunneeyaa bacdahaa ay bacda alkhusuufi khudbataani, laba khudba ayaa la sunneeyaa. Khusuufka gadaashiisa laba sunno ayaa, laba khudba ayaa la sunneeyaa, ka khudbatay alciidi fii arkaaniha wa shuruudiha wa sunaniha, sida ciiddii khudbadeeda oo kaleeto arkaanteedii, sunankeedii, shuruud wixii o dhan leh ayaa la sunneeyaa. Imaamka meesha wuxuu ka gudagalay salaatu lkusuufeyn. Kusuufeynka waa tagliibun oo kusuufka cala alkhusuuf, inay kusuufka laga qaalib yeelo khusuufka oo khaada ah. Sida asharkana waxaa weeye ana alkusuufa lishamsi, kusuuf oo kaaf la akhriyo qoraxda iska leh, waalkhusuufa lilqamari, kha in la akhriyana waxaa iska leh bishaa iska leh. Walidaalika qur-aanka mid asharkaa loogu akhriyo wa khasafa alqamar wa kasafa alqamar lama dhihin, laakiin axaadiitay ku soo aroortay ama luuqaday ku soo aroortay inkasafat ishamsu, inkasafa alqamaru, intaba waxaa weeye way sugantahay, luuq ahaana way sugantahay, aathaartana ku soo aroortay axaadiis. Waxaa kaloo bannaan idlaaqu lkusuufi calayhima, in labadaba khusuufkii iyo kusuufkaba kusuuf lagu magacaabo ay bannaanta.
Sidoo kale waxaa bannaan inay khusuuf lagu magacaabo labadooda inay khusuuf lagu magacaabo way bannaanta. Idan marka waxay noqonaysaa marka wax taqliib la dhahaa ma jiru noqonay oo waa isku mid. Khusuufa maxaa tahay? Khusuuf waxaa la yidhahdaa, kusuuf aan u jeedaa oo kaaf la akhriyay, waa ma'khuudu min alkasfi baa laga keenay, wa huwa alistitaaru, waana qaritaan, waa wax la qariyo. In kusuufu shamsi la yidhahdana ayaa alyaqoo habboon luqada carbeed. Walkhusuufu isagana khusuufka khada la akhriyana min alkhasfi baa laga keenay, wahuwa almaxwu, wahuwa almaxwu waa wax la tiro. Lianna qamarka in lagu magacaabo khasfi ayaa alyaq ah, lianna jurmigiisa aswadun weeyo oo saliiq ah kalmira ah. Amaa qoraxda waa nuur oo min daatiha ah, qudhigeeda ayaa nuur ah. Waxay uu naga qarsoomaysaa markii wax kale dhexda annaga u galo. Salaadulkusuuf ama khusuuf waxa la yidhaahdo waa laba ragcadood. Waxaa bannaan buu yidhi saddex kayfiyadood in loo tukado, saddex qaab. Qaabka koobaad, bishii baa madoobaatay ama qoraxdii baa madoobaatay, sunno caadi inaad iska tukato oo ragcatay ilfajri oo kaleeta ah, labada ragcadood ee salaad subax ka horreeya oo kaleeta inaad iska tukato oo fudud baa kuu bannaan. Midda labaad waa inaad tukato adigoo ku siyaadinhaya laba rukuuc iyo laba istaag oo aan dheeraynin. Laba ragcadood oo sunna aad tukani, laba rukuuc iyo laba istaag baad ku daraysaa. Istaaggana dee qiraa'a waato. Oo maxaad samayni? Ragcad baad tukan, qiraa'ada akhrin, waad rukuucday sooma? Rukuuca markaad ka soo kacdo qiraa'a kale haddana bilaabi, haddana waad rukuuci, markaas ayaad sujuudi. Ragcadda koowaad marka maxay leedahay? Laba istaag iyo laba rukuuc bay leedahay. Ragcadda labaadna saasaad ka dhigi, laakiin suuradda dhaadheer ma akhrinaysid, wanajmi idaa hawaa iyo suuradahan mufasalkaad akhrini oo markaad qasiir ay tahay ya came iyo suuradaha hoosaad iska akhrini. ثالثتها qaabka saddexaad ee loo tukado salaada qorax madoobaadka ama bilmadoobaadka waa laba ragcadood oo rukuucayn iyo qiyaamayn leh iyo qiraa'a leh oo aad u dhaadheer, aad u dhaadheer, oo ragcadda koowaad suuratulbaqaraad ku akhrin, waad rukuuci, inta suuratulbaqara niskeeda in leeg baa haddana aad rukuucsanaan, waad soo kici, suurata alicimraan baad akhrin, markaad dhammayso haddana in intaa ku dhowaa haddana aad rukuucsanaan, waad soo kici, kadib aad sujuudi. Marka haddana ragcadda kale suuratu nisaa waad ku akhrin, markaad dhamayso haddana waad rukuuci, in intaa leeg ba haddana aad rukuucsanaan, waad soo kici, haddana suuratulmaa'idaad akhrin, intaa in leeg ba haddana aad rukuuci, haddana aad rukuuci, kadib aad sujuudi. Intaa markaad akhriso hadday faydmi weydo dikrigaad sii wadi, haddii kalena waa iska wadani, waa say fuqahadu kala duwan yihiin. Salaatulkusuufayni, salaada waxaa weeye qorax madoobaadka, salaatu kusuufi shamsi qoraxda madoobaadkeeda iyo wa khusuufulqamari bisha madoobaadkeeda ragcataan laba ragcadood. Watajuusu waxaa bannaan fiihaa salaada dhexdeeda alaatu kayfiyaatin, saddex qaab baa ku bannaan. Ixdaahaa midood, wahiya iyada aqaluhaa waa midda ugu yar eh, an tusallaa waa in la tukado, an tusallaa waa in la tukado ka ragca, an tusallaa waa in la tukado ka ragcatay sunnati subxi, salaada subax sunnadeedii oo kaleeta la tukan, ka ragcatay sunnati subxi salaada subax sunnadeedii oo kaleeto laba ragcadood ah in la tukado. Thaaniyatuhaa midda labaad, an tusallaa waa in la tukado biziyaadati rukuucayni ayadoo laba rukuuc lagu daraayo iyo wa qiyaamayni laba istaag bilaa tadwiirin ayadoo la dheeraynayn. Thalithatuhaa midda saddexaad, qaabka saddexaad, an tusallaa waa in la tukado kadalika ay biziyaadati rukuucayni wa qiyaamayni, laakiin maxay noqonaysaa? Bitadwiilin ayadoo la dheeraynayo, Iyadoo la dheeraynhayo in la tukado. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, bacdahaa ay bacda qiraa'ati ama bacda salaati alkusuufi waalkhusuuf khudbataani, laba khudbadood baa la sunneeyaa oo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo sunankeedaba ay la mid tahay ciideynka. Salaatu listisqaa'i, salaaddii roobdoonka, haadaa maxaluhu. Wa hiya salaatu listisqaaga ragcataani, laba ragcadood wey, ka salaati alciidi, sida salaada ciida oo kaleeta. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, qablahaa horteeda aw bacdahaa gadaasheeda, wa huwa alafdalu, waa sida wanaagsan eh, khudbataani, laba khudbadood baa la sunneeyaa oo ka khudbatayil ciidi, ciidda khudbadeedii oo kaleeta ah. Wayubdilu, wuu bedelahayaa imaamkii, attakbiira ay makaana takbiiri, takbiirta booskeedii ciidda ay lahaan jirtay, fiihimaa labadan khudbood dhexdooda, bilistikfaari, istikfaar buu ku bedeli, istikfaar ayuu ku bedelahayaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay salaad la yidhahdo istisqaa, roobdoon. Istisqaaga sidiisa waxaa la yidhahdaa waa dalabu suqya mutlaqan, oo ta'daa marka waxay keensanaysaa wax la dalbahayo, waa taa dalab, waxbaa lagu dalbahaya, ay dalabu suqya mutlaqan min Allaahi ayaa luuqada carabeed la yidhahdaa. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa dalabu suqya alcibaadi min Allahi tacaala cinda xaajatihim ilayhi, waa in ay dalbaan ama dalab ay dalbaan waraabid addoommada Alla, inuu Ilaahay waraabiyo oo biyo siiyo markay u baahdaan oo abaar ay qabato oo qaxdi u dhaco. Istisqaaga wuxuu ku xasilahayaa mutlaqu ducaa, inaad tidhaahdo "Allaahumma aqithnaa" aad tidhaahdo yuu ku xasili. Akmalkiisana maxaa waaye? Waa ducaa khalfa salaa. Akmal wa akmalu minhu, waxaa ka sii kaamilsan taas asalaatu cala alkayfiyati alaatiya, sida soo socoto in loo tukado. Oo istisqaaga wuxuu kaaga xasili karaa inaa adoo bannaanka iska jooga aad tirahdo "Allaahuma aqithnaa", Ilaahuna waraabi aad tirahdo, roobdoon waa la helay. Sidii oo maarata waxaa waye macallimiinta ay samayn jireen, carruurta yarka ee looxda madaxa loo saaro, yursil isamaa calaykum idraaran intii la akhriyo, dariiq la qaado, la ducaysto oo carruurta Ilahay ay baryaan, way ku xasilaysaa. Waa ilaa waa mutlaqu ducaa, Ilahay inii saqiga laga dalbo. Qodobka labaad, imaamka inuu istaago oo khudbada dhexdeeda uu ku dhaho "Allahuma aqithnaa kaytan muqiitan", uu meeshaa ku duceeyey mambarka oo suubanaha sal alay slam uu sameeyey, oo nin saxaabigaa soo galay, markaasaa wuxuu yidhi reebaadiye: "Rasuulka Ilaahayow, halakat ilamwaalu, xoolihii way halaagsameen, waddooyinkiina abaar bay u go'een, meel la maraa la la'yahay, oon baa loo baaba'ay, Ilaahay noo bari inuu roobna siiyo." Markaasaa nabiga isagoo mambarka saaran baa wuxuu yidhi: "Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa." Wuxuu leeyahay Anas ibn Maalik, wallahi nabiga markuu saalaa, wuxuu leeyahay cirka wax daruur la dhaha ma lahayn, ilaa meesha Juruf leeyahay korkeeda daruura iska soo qabsato yar oo sidii tursi oo kaleeta ah, gaashaan in la eg, kadibna ay magaalada Madiina ay ku kala fido korkeeda annagoo dhowrayno, dhibicdiina ay bilaabato. Wallahi wuxuu yidhi rasuulka mambarka kama soo degin ilaa garkiisoo biyaha ka tifqayaan, garkiisoo biyaha ka tifqayaan ayuu soo degay. Ilaan maanta roobkana waxaa weeye mambarkana markaas wuxuu ku dhisnaa iska caw iska ahaa waaye, timir waxaa lagu dadaday. Roobkii maalintaa bilaabay ayaa 8 beri ku da'ahay ilaa jimcadii kale. Fanazala sabtan buu 7 beri. Sabtigan waxaa weeye waa usbuuc wey, hal usbuuc buu waday. Ninkiiba haddana soo galay, iridda ka soo galay, nabiga khudbad saaran haddana. Markaasaa wuxuu rasuulka Ilaahay, xoolihii intii soo hadhay abaarta ka soo hadhay way baaba'day, waddooyinkiina roob baa gooyey, meel la maraya ma laha, Ilaahay noo bari inuu roobka Ilaahay naga faydo. In alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuuca. Insaan Ilahay subxaanahu wa tacaala ayaa cabiray insaanka waa haluuc. Haluuc waa sina umaroone, Sina uma roone, barwaaqo uma roono, abaarna uma roono. Abaar buu ka cabaadahayey, barwaaqaa timid, haddana muxuu gegsan waaye? Barwaaqadii uu gegsan waaye. Markaasaa nabiga sal ly slam muxuu yidhi? Ilaahu naga jooji muu dhihine. Maxaa la rabaa inaad tira ilaahu naga jooji? Lama rabo. Sidii waxaa weeye habraydii ay waxaa weeye deyrshuba ay markuu roobka zaa'id soo qabto, deyrtii biyaha badneed toddobaad waxaa weeye 98 miyo 97dii, annagoo carruur wax maqli jira haweenka ku hayo, hah, roob wuu soo socdaa, kii baa soo socdo. Lama rabo saas. Ilaahu naga jooji bay kugu qaar leeyihin, lama rabo saas. Ducadii la barto way. Markaasaa nabiga sal slam wuxuu yidhi: allahuma xawaalayna walaa calayna. Ilaahayow waxa weeye dhinacyada annaga yeel. Ilaahu jooji maaha, raxmadda ilahay lama joojinayo, ilaahu jooji. Ilaah allahuma xawaalayna walaa calayna. Ilaahayow dhinacyada annaga yeel ee dusha annaga ha yeelin. Ilaahu meelaha buuraha ee togaga ee geedaha daaqa ilaahu meesha yeel. Salaada marka waxa weeye subnaha sal ly slam suu ku roob doonay, saasna uu ku roob doonay mambarka dushiisa. Waxaa kaloo la samayn karaa oo subnaha uu sameeyey in bannaanka loo baxo oo salaad la tukado oo kayfiyadan hadda aan ka sheekaynayno loo tukado laba ragcadood. Maradana waxaa weeye qaybta kor jirta la hoos loo gediyo, go'a qaybta kor jirta ama cimaamadda qaybta hoos loo gediyo. Maxaa yeelay waa tafaa'ulan xaaladda lagu sugan yahay oo ah abaarta ah inuu Ilaahay naga bedelo oo barwaaqo noo bedelo. Markaad mara dhinac loo bedelahay tafaa'ulan, tafaa'ulkana meelo badan buu waxaa weeye ku soo arooro, wuu fiican yahay. Oo nabiga sal ly slam markuu uu lahaa qofka markuu kaa dhimo waxaa weeye inaa waxaa wanaagsan aad maqasho waa la heli, waa tafaa'ul khayr, tafaa'ul khayr helitaan. Salaatu listisqaa maxay tahay? Waa sunna mu'akada, sunna waxaa weye la adkeeyey wey, cinda alxaajati markii loo baahdo agteeda. Wahiya iyada ragcataani laba ragcadood weeye oo ka salaatil ciidi oo kaleetaba weeyaane. Wayusanu waxaa la sunneeyaa qablahaa horteed, ay qabla salaati aw bacdaha ama gadaasheeda, wahuwa alafdalu. Horena waa la marin karaa, gadaalna waa la marin karaa, laakiin gadaal in la mariya ayaa afdal ah. Khudbataani laba khudbadood baa la shardiyaa, aa la sunneeyaa. Ka khudbatay lciidi say u egtahay, ka khudbatay lciidi ciidda si loo tukado khudbadeeda oo kaleetaba ah, khudbada ciidda oo kaleetaba leh. Maxay ku kala bedelan yihiin? Wayubdilu wuu bedelayaa atakbiira, takbiirtu ayuu bedelayaa imaamkii, fiihimaa labada khudba dhexdooda bilistikfaari buu ku bedeli, istikfaar ayuu ku bedelahayaa. Khudbadii haddee uunu kusoo gabagabayn ducadii ahayd aan kusoo marray Abu Shujaaca oo ah allahu ma asqinaa kaytan muqiitan hanii'an marii'an mariican gadaqan mujallalan saxan طabaqan daa'iman allahuma asqina alkaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Ducadaas ayuu kusoo khatimi bay yidhaheen. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta ghafaara faarsil الsamaaa calayna midraara. Meeshaasuu kusoo khatimaya. Walidaalika macallimiinta waxaa waaye aayaddii qur-aanka istinaasan usoo qaadanaya carruurta intay looxda madaxa u saaraan, yursil samaa calaykum midraaran, aayaddaas marka ku celcelinayaan, ducooyin kalena way akhrinayaan, markay wanaagsan tahay. Salaatulwitri, witirka salaadiisii. Wa hiya witirka min ragcatin hal ragca ilaa 11 ragcatan, ilaa 11 ragcadood ayuu ahaaday weeyo. Oo muxuu kaaga soo bilaabay? Aqalkiisa, wuxuuna kugu gebagabeeyey agtarkiisa. Wuxuu ku yidhi min ragcatin laga bilaabo hal ragca waad ka dhigi kartaa witrka ilaa 11 ragca, ilaa 11 ragcadood. Wa waqtuhaa waqtu lwitrina min adaa'i salaati alcishaai, min adaa'i salaati alcishaai, salaada cishe gudashadeeda laga soo bilaabo ilaa duluuci lfajri, ilaa fajru saadiq uu ka soo dhasho inta u dhaxaysa ayaa waqtigeeda ah, ayaa waqtigeeda ah. Salaatulwitri waa salaad aad u qiimo badan oo nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi ku dadaala witrka. Qofka muslimkana waxaa waaye habeenkii inuu witiro salaadiisa ayaa wanaagsan. Salaada witrka jamaaco lama sunneeyo.
Ilaa Ramadaanka mooyeene. Ramadaanka waa jamaaca in lagu tukadaa sunna ah. Aqalkeeda oo ay ku eg tahay waa hal ragcadood, oo hal ragcad seed ku tukan, laba ragcadood baa horey u tukan oo sunna ah, hal ragcaad la imaan. Marka hal ragco witr ayaad la imaan. Adnaageedana waxaa weeye adna alkamaal baa laga hadlayaa. Adnaa ay adna alkamaal waa halaathu ragcaatin, akmalkana waa khamsu ragcaatin, kadib 7 ragco, kadib 9 ragco, kadib 11 ragcood, huwa alakharu. 11 ka badan oo witir ah ziyaadada ma jirta wey. Oo waxay dhaheen fuqahada falaa tasixu aziyaadatu calayhaa, 11 inaad ka ziyaadaysa lama ogolo. Falow zaada caamidan caaliman, asagoo u cilmila oo u kasahayo oo kas iyo maag u sameeyey hadduu sameeyay dheheen, lam tancaqid salaatu, salaadiisa ma guntamayso. Oo 11 ka badan witri hadduu ka dhigo ma guntamaysay dheheen fuqahada. Waqtigeedana goormaa woy? Salaada cishe markaad tukato ilaa duluucu lfajri asaadiq, fajirkii runlowga ahaa ilaa uu marka ka dhasho. Salaatulwitri, witriga salaadiisa, wahiya iyada min ragcatin, hal ragca laga bilaabay ilaa 11 ragcatan, 11 ragcood laga gaaro. Waqtuha waqtigeedana min adaa'i salaati alcishaa'i, salaada cishe gudashadeeda, ilaa duluuci lfajri saadiqi weeyaan. Alrawaatib waa sunnooyinkii salaadaha gadaashooda la tukanayo. Alrawaatibu salaadaha waxaa weeyo joogtada ah ee sunnada, almu'akadaatu ee la adkeeyey, 10, 10 way. Wahiya ayada ragcataani, laba ragcadood weeye, qabla subxi, salaada subax ka horreey. Wa ragcataani, laba ragcadood weeye, qabla duhri, duhur ka horreey. Wa ragcataani, laba ragcadood weeye, bacdahaa, duhur ka dambeeyo. Wa ragcataani, laba ragcadood weeye, bacda almaqribi, maqrib ka dambeeyo. Wa ragcataani, laba ragcadood weeye, bacda alcishaa'i, cishe ka dambeeyo. Wa gayru lmu'akadaati, kuwa aan la adkaynin oo sunna mu'akada aan laga dhigin ee iska bannaan, 12 ragcatan, 12 ragcadood way. Wahiya ayada ragcataan, laba ragcadood weeye, qabla duhri, duhur ka horreey. Wa ragcataan, laba ragcadood weeye, bacdahaa ka horreey, bacdahaa ka dambeeyo. Wa ragcataan, laba ragcadood, wa arbacun, afar ragcadood weeye oo qabla alcasri, casar ka horreey. Wa ragcataan, laba ragcadood weeye oo qabla almaqribi, maqrib ka horreey. Wa ragcataan, laba ragcadood weeye, qabla alcishaa'i, cishe ka horreey. Intana waxaa waaye 12-kana waa hayru mu'akada, inta horena waa mu'akada. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagalay waxa la yidhahdaa assunanu attaabicatu lilfaraa'id ama rawaatib baa loo yaqaanaa. Waa sunnooyinka raacsan salaadaha faradka gadaashooda ama hortooda la tukado. Waana 22 ragcatan, waa 22 ragcadood. Waxayna u qaybsan tahay mu'akada iyo hayru mu'akada. Mu'akadaadku waxaa weeye waa 10, hayru mu'akadana waa 12. Ragcadahan waxaa ugu fadli badan ragcatay subx, qabla subx, waana miduu ku bilaabay oo nabiga sal ly slam wuxuu ku miithaaliyey labada ragcadood ee fajarka ka hor la tukado. Fajarka waxaan ka wadnaa salaada fajar ka hor labada ragcadood ee sunnada la tukado, adduunye iyo waxa ku dhex jiro oo dhan bay ka fadli badantay. Adduunye iyo waxa ku dhex jiro o dhan bay ka fadli badantay. Waa laba ragcadood oo sidoo kale waxaa weeye qabla duhri ah, duhurka inaad ka soo hormarto salaadda oo laba ragcadood tukato, iyo laba ragcadood oo duhur ka dambeeyo, iyo laba ragcadood oo bacda almaqrib ah, iyo laba ragcadood oo bacda alcishaa'i ah. Oo maqribka mu'akadaadka waa bacda qabligiisana way bannaan tahay oo in la tukado way bannaan tahay. Salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqrib in shi'tum, nabi sal slam, haddaad doontaan. Hayru mu'akadaadka waa 12 buu yidhi. Waa laba ragcadood duhur ka horreeyo, Wa ragcataani bacdaha wa arbacun qabla alcasri, afar ragcadood. Raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca, subna sal ly slam, xadiis sunan. Ilahay ha u naxariisto addoon salaada casar ka hor afar ragcadood sunno ee tukaday. Xadiis sugan. Wa ragcataani qabla almagribi, waa tii haddaan lahayn salluu qabla almagribi, salluu qabla almagribi in shi'tum, uu nabiga dhahay. Wa ragcataani qabla alcishaa. Salaadahan waxaa la yidhahdaa sunnooyinkan sunnatun qabliyatun wa sunnatun bacdiyatun baa la dhihi jiray. Sunnooyinkan 12 ragcadood xadiid gooni ah uu ku soo arooray oo man sallaa fi lyowmi 12 ragca, 12 ragcadood oo sunno ah ninkii tukado maalintii, bana allaahu baytan fi ljanna. Nabiga sal slam xadiid waxaa weeye fi sunan ku sug, Ilaahay baa guri jannada oga dhisay. Maalin walba oo tukato guri baa jannada lagaaga dhis, maalin walba oo tukato. Marka salaadaha sunnooyinka ah anagayna anfacayaan, salaadeena faralkana handaraafay ka ilaalinayaan. Leen waxaa weeye beerta haddii caws sharmi lagu garab sameeyo oo markii beerta la abuuranayo dhul lasoo reebo oo cawsku ka baxo oo xagga laga mariyo, xoolaha markay soo dhacaan cawskay ka soo bilaabanayaan. Dadka beeralayda yaqaan jarmi waxaa lay leedahay beer kasto oo xaggaa ka eg, xoolaha markay beerta usoo dhacaan cawskaas higilkee madoobay soo daaqayaan, kadib beerta imaanayaan. Cawskaa marka haddii beerta aynan caws lahayn oo beerta sabuulka beerta si loo abuuraya oodi lagu geeyo, xoolaha markay soo dhacaan beertay ka bilaabayaan. Salaadaha sunnooyinka ah waxaan lagu miithaaliyey sida jarmida oo kaleeto oo salaadaha faralka ayay handaraafaha ka ilaalinayaan. Shaydaanka markuu horeyso salaadaha sunnooyinku kaala dagaali kaala dagaali, markuu kaa guulaysto ayuu wuxuu usoo dhici karaa faralka. Laakiin haddaad sunnooyinkii marka hore adkayso, faralkaada uma soo dhawaan karo. Waxaa kaloo faa'iido sii leeyihiin sunnooyinka ay noo ilaalinayaan faralka, faa'iido kale sii leeyihiin oo maalinta qiyaamo markii la miisaamo midda faralka ah oo wax naga dhinaado, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga sunnooyin ma la yimid? Salaado sunnooyin ma la yimid? Haa baa la leeyahay hadduu la imaan jiray. Markaasaa wuxuu leeyahay ugu dara oo u buuxiyey nusaanta faralka kaga timid oo u buuxiyey. Saa daraaddeed salaadaha sunnooyinka aan ku dadaalno, khaasatan kuwa rawaatibta ah, kuwa rawaatibta ah aan waqtiga aan ku bixin oon aad ugu dadaalno. Alrawaatibu, salaadaha sunnooyinka ee rawaatibta, almu'akadaatu la adkeeyey, 10 10 weeye. Wahiya iyada ragcataani laba ragcadood weeye qabla subxi, salaada subax ka horeeya, iyo waragcataani laba ragcadood oo qabla duhri, duhur ka horeeya, iyo waragcataani laba ragcadood oo bacdaha, duhur ka dambeeya, waragcataani laba ragcadood oo bacda almaqribi, maqrib gadaashiisa ah, waragcataani laba ragcadood oo bacda alcishaai, cishe gadaashiisa ah. Wa gayru lmu'akadaat, salaadaha la adkeeyey kuwa kayrkood ah oo aan la adkaynin baa macnaha aan la adkaynin, 12 ragcatan waa kow iyo waxaa weye 12 ragcadood wey, 12 ragcadood wey. Wahiya iyada ragcataani laba ragcadood weeye oo qabla duhri, duhur ka horeeyo. Duhur marka muxuu noqonayaa? Afar ka horeysa iyo laba ka dambaysu noqon. Marka afarta ka horeyso laba hayr mu'akada, labadana waa mu'akada. Wa ragcataan laba ragcadood oo bacdaha duhur ka dambayso, afar baa ka dambaysa marka duhur, labana waa mu'akada, labadana waa hayr mu'akada. Wa arbacun afar ragcadood oo qabla alcasri, casar ka horeeyo, waa mid xadiidka sunan kusoo aroray oo ah raxima allahu imra'an sallaa qabla casri arbacan. Wa ragcataani laba ragcadood oo qabla almaqribi, maqrib ka horeeyo, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi in shi'tum buu subnaa sal slam. Wa ragcataan laba ragcadood oo qabla alcishaa'i, cisha waxaa weeye ka horeeyo. Salaatu taraawiix, taraawiixda salaadeedii ayuu u fasal yahay. Wahiya ayadana salaada taraawiixda 20 ragcatan, 20 ragcadood wey. Kullu leylati, kulla leylatin, habeen kasta oo min ramadaana, ramadaan ah. Wayajibu waxaa waajibaya an takuuna inay ahaato mathnaa, laba laba inay ahaato, laba laba ragcadood. Wa waqtuhaa waqtigeedana min adaa'i salaati alcishaa'i, salaada cisha gudashadeeda laga bilaabo ilaa duluuci lfajri weeyo, ilaa fajr saadiq laga tuko.
Imaamka meeshaan wuxuu ka gudagalay waxa la yidhaha salaat taraawiix. Salaat taraawiix sumiyat bidalika liannahu yufsalu fiiha bayna kulli arbaci ragcaatin bilistiraaxa. Istiraaxa iyo raaxaysi baa lagu kala saaraa. Saa daraaddeed baa waxaa loo bixiyey salaat taraawiix. Salaaddii waxaa weeye raaxaysiga. Salaatu taraawiix waa sunno, walow qofka keligiiba ha tukade, inuu jamaaco ku tukadaana fiican, inuu qur-aanka oo dhan ku dhammeeyaana fiican, bisha dhan inuu u qaybiyaana fiican, habeen kasta inuu hal jis ku tukadaana wanaagsan si uu iskugu dheelitirnaato. Salaada taraawiixda waxaa weeyo 20 ragca, waa 20 ragcadood. Qolina waxay dhaheen 36 ragca, waa 36 ragcadood. Qowlu jumhuur ahli cilmi waa 20 ragca min almadaahib alarbaca. Qole maalikiya lahaa ayaa waxay arkaan inay 36, 36 ragcadood inay tahay. Saxaabada qayb ka mida baan laga soo naqliyey. Madaahibta afarta ah wax ka hooseeya ma qabaan 20 ragcadood, laakiin axaadiis saxiixa ayaa ku timid oo xadiidka Caaisha iyo keyrkiiba ah in 11 ragcadood la tukan karo, bal hiya alafdalu min xaytu nusuus markii adilada la aado, waana midda hadda u badan. Meeqaa la tukadaa? 13 miya? 13, iyadana xadiid baa ku yimid. Oo marka waxaa weeye mise waa 11, 11 dheh, cafwan, 13 maaha, 11 dheh. Maxaa yeelay 8 ragcood oo juskii loo kala gooyey iyo 3 ragcood oo maxaa la yidhahdaa witir ah. Waxa waajiba inay laba laba ragcood noqoto. Lama ogolo salaad taraawiix inaad afar ragcood israacayso. Bal fuqahada qaar waxay haddaa israacayso way buraysaa, taraawiix ma noqonayso, salaatuleyl kale noqonay. Oo xadiidkii nabiga sal ly slam Caaisha fi sunan oo ah sallaa arbacan laa yus'alu can xusnihinna, afar buu nabiga tukaday aan laisweydiinaynin quruxda u tukaday iyo qaabku u dheereeyey iyo qaabku u dheelitiray aan laisweydiinaynin. Xadiidka isaga laa yantabiqu calaa salaati taraawiix, inamaa mutlaqu salaati lleyl baa lala aadi. Fuqaha qaar ba waxay qabaan haddii aad salaatu taraawiix afar ragcood ka dhigto way buraysaa, taraawiixnimo way ka buri. Waqtigeeda gormaa weeyo? Waa min adaa'i salaati alcishaa'i ilaa tuluuci alfajri. Salaada cishe laga bilaabo ilaa fajru saadiq soo dhasho. Waxaan markaan u kala qaadnay tahajud iyo taraawiix baa laama jiro, oo dhan waa taraawiix. Maa bacda salaati alcishaa ilaa fajru saadiq intuu udhexaysa salaada la tukado Ramadaan waa salaatu taraawiix, wax tahajud la gooni ama jirto. Allahuma qur-aanka midda lagu sheego umbalaasha looga soo dhambashay. Wa salaatu taraawiix, salaatu taraawiixda hiya iyada 20 ragcatan, waxaa weeye 20 ragcadood weeyo, kulla leylatin habeen kasta oo min Ramadaana, Ramadaan ah la tukado. Wayajib waxaa waajibaya an takuuna inay ahaato matnaa laba labo, wa waqtuhaa waqtigeedana min adaa'i salaati alcishaa'i, salaada cisho laga soo bilaabo ilaa duluuci lfajri laga yimaado. Salaatu duxaa, salaadii barqinki. Salaatu duxaa aqalu salaati duxaa, salaati duxaa waxaa ugu yar ragcataan, laba ragcood. Wa afdaluhaa sida fadliga badanna oo u fadli badanna 8 waa 8 ragcood. Wa waqtuhaa waqtigeedana min irtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeeda laga soo bilaabo qadra rumxin, waran in la eg ay kor noqoto, ilistiwaa, ilaa qoraxda istiwaa ay ka gaadho intuu udhexayso. Imaamka meesha wuxuu ka gudagalay salaada duxada la yidhahdo, waxaana loo nisbeeyey waqtigay dhacaysa, asalaatu alwaaqicatu fi duxaa.
Salaadii dhacaysay waqtiga barqinka. Salaatu duxaa waa laba ragcadood, waxaana sunnaa in la akhriyo qul alkaafiruun iyo suuratu waxaa weeye Ikhlaas oo qul wallahu axadun. Aqalkeeda waa laba ragcadood, afdalkeedana waa sideed ragcadood. Arbaca ragcaadna waa soo aroortay, sit ragcaadna waa soo aroortay. Inta udhexeeyana waa witr. Haddi witrna lama ogolo maalintii, lianna witru nahaari salaat almaqrib. Maalinta salaad la tukado witrkeeda waa maqrib. Saddex marka lagama dhigi karo, tiris dheer lagama dhigi karo. Salaad maalin waa laba labo iyo afar afar. Salaadana waa salaad qiimo badan oo qofkii tukado waxaa weeye ajir badan uu helaayo. Ha, salaatu alawaabiin ayuu subnaha sal slam ku tilmaamay. Salaatu alawaabiin goormaa waaye? Waa salaada la tukado markay nirgaha caagubiyoodaan, 3 saac iyo bar ilaa 4 saac, markay nirgaha yaryarkay caagubiyoodaan salaada la tukado wo. Xiina waxaa waaye ixmadati, waxaa waaye waqtiga ay marka waxaa weeye caagubiyoodaan nirgaha ay subnaha sal slam ku tilmaamay in la tukado salaatu alawaabiin mutawaabiin miye. Aqalu salaati duxaa, salaati duxaa waxaa ugu yar ragcataan, laba ragcadood. Waa afdal, waa sida fadliga badana, thamaani, sideed weeye. Waqtiha, waqtigeedana, min irtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeeda laga bilaabo, qadra rumxin ay kor noqoto, ila istiwaa, ilaa qoraxda bartanka ay ka gaadho. Taxiyatu lmasjid, salaada salaanta masjidka, ay غayr masjid alxaraam, waxaan masjidka xurmada le ka ahayn Maka, isaga taxiyat lmasjid ma laha. Taxiyatu lmasjidi, masjidka salaantiisa, lidaakhilihi waxaa weeye gudihiisay ahaatay, ay waqti, waqti bay ahaatay, ay waqtin ragcataani lidaakhilihi, ay aya waqtin dheh. Taxiyatu lmasjidi, masjidkiisa salaantiisa, lidaakhili bay ahaatay, aya waqtin, waqti kasto, ragcataani, laba ragcadood wey. Aya waqtin, waqti kasto ay ahaataba, ragcataan, laba ragcadood wey. Waxay noo taxiyatu lmasjidi, masjidkiisa salaantiisa oo lidaakhilihi waxaa weeye gudihiisa lagu salaamo oo la tukado, aya waqtin, waqtigay ka ahaato ha ahaatee, waxaa weeye ragcataan, laba ragcadood weeyo. Ayu waqtin, aya waqtin, waqtigay ka ahaatabo, ragcataani, laba ragcadood weeyo. Fa akharu, sida badan, bitasliimatin, hal salaam weeye oo qabla juluusihi intuusan marka waxaa waaye bitasliimatin salaan wey oo qabla juluusihi intuusan fadhiisanin, intuusan masaajidka dhex fadhiisanin ah. Wa taxsul, way ku xasilaysaa, bifardin, salaad farad oo tukatay ku xasili, aw naflin, ama sunna aad tukatay oo ka ragcatay subxi oo kaleeta weeyaan. Aakhara akthara min ragcatin, hal ragcana ka badan. Witir maa kuma xasilayso iyada, witir kuma xasilayso. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay taxiyat lmasjid wax la yihahdo. Taxiyat lmasjid waa salaad masaajidka gudihiisa lagu tukado, banaankiisa maya. Waqti kasto ay ka ahaato masaajidka la imaadana in la tukado ay sunno tahay, waana laba ragcadood iyo ka badan. Bitasliimatin ay watujziu canhu idaa sallaaha qabla juluusihi caamidan caaliman laa jaalisan mustawfizan, waxaa weeye mustawfizan calaa qadamayhi, walaa liyastariixa qaliilan uma yaquumu calayha biljuluusi naasiyan. Meesha wuxuu ku leeyahay waa bitasliimatin bay ku xasilaysaa qabla juluusihi, intuusan fadhiisanin ka hor, inuu hal tasliim la yimaado oo uu tukado hal ragcad, ama maxaa waye laba ragcadood aan ujeedaa, ilaa hal ragcad kuma xasilaysa iyada. Faradna way kaaga xasili oo matalan salaaddii subaxoo lagu jiraa timid, waad la xiratay, taxiyatulmasjid lagama rabo, ilaan farad bay ku xasishay. Aw naflin aakhara, ama sunno kale oo taxiyatulmasjid aan ahayn bay kaaga xasili. Masaajidkaad soo gashay, ragcatay alfajri aadoo la tukanin, Allahu akbar baad ragcatay alfajri aad tukatay, bay kaaga xasili. Akthara min ragcatin buu ku yidhi. Amin habeen kale baraad soo gashay, witir baa salaatuleyl baa guriga soo tukatay, witir baa rabtaa inaad masaajid ku tukato, hal ragco witir baad masaajid kula timid, weli lagaama helin taxiyatulmasjid. Taxiyatulmasjid maxaa yeelay hal ragca kuma xasisho, waa ragcataani iyo fa akthara way markii la maado. Taxiyatulmasjidi, masjidka salaantiisa, lidaakhilihi, daakhilkiisa ahaatay, aya waqtin, waqti kii ka aho ay ahaatabo, ragcataan, laba ragcood wey, iyo fa aktaru, ka badan. Bitasliimatin, hal salaama naqsi oo qabla juluusi, intuusan fadhiisanin ka hor, ay watujzi u wey.
Wataxsulu way xasilaysaa bifardin, hal farad bay ku xasili, aw naflin, ama hal sunno aakhara ee kale, ka ragcatay weeyaane subxi weeyaane, akthara min ragcatin, hal ragca inay ka badnaato sunnadana ayaa laazima. Sunnatu lwuduu'i, weysada sunnadeeda. Sunnatu lwuduu'i, weysada sunnadeeda, ragcataani, laba ragcadood wey, fa aktaru, iyo ka badan, caqibahu ee caqiba alwuduu'i, weysada gadaasheeda. Wa taxsulu, way ku xasilaysaa, bimaagii taxsulu ay ku xasilayso bi asaga ataxiyatu, masaajidka salaantiisa waxay ku xasilaysay oo ah salaad farada ama nafli ah. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay salaad la yidhahdo sunnat alwuduu, oo mar kastoo qofku uu weysiistaba inuu laba ragcadood sunno ay tukado. Oo salaadda waa salaad aad u qiimo badan oo subanaha sal alay wasalam, waa kan xadiidka xalay aan ka soo sheekeynay, Anas ibnu Malik uu nabiga sal alay slam, waxaan u jeedaa ninka la yidhahdo Bilaal bin Rawax, Bilaal uu markuu masaajidka uu galo, subanaha sal alay slam habeen habeenaha ka mida uu yidhi: "Xalay baan jannada galay, Bilaalow, waxaan maqlay adoo hortayda ka sii shanqarahaya jannada. Dakhaltu albaarixata aljanna fasamictu khashkhashataka amaamii." Qajaf qajaftayda waxaa waye jaftaadaan maqlee oo jannada hortaad sii qoreejibinaysay. Bilaalow, maxaad ku mutaysatay? Xalaan jannada tegey adaa hortayda ka sii shaqarahay oo jannada ka sii hor waxaa weeye isii hor socday. Markaasaa wuxuu rasuulka Ilaahayow, weligay ma weysaysanin, haddaan weysaysto ilaa walilaahi calaya an usalliya ragcatayn, ilaa Ilahay wuxuu igu leeyahay inaan u tukada laba ragcadood. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Tilka, tilka," ayuu yidhi, taas weeye nilta maa nilta, waxaad ku gaadhay oo aad hortayda ka sii shanqartay labadaa ragcadood ee weysada markaad weysaysata aad la timaada weeyo. Qiimaheeda soo ma jeed? Bilaal muxuu ku mutaystay inuu jannada ka soo honshaqaro nabiga hortiisa? Labadaa ragcadood buu tilka uu nabiga sal slam ay bisababihaa baad ku mutaysatay weeye. Nilta riwaayadkan bisababihaa nilta maa nilta, waxaad gaadhay taasaad ku gaadhay. Wax kale nabiga sal slam ma sheegay. Bilaal wuxuu sheegay inuu labadaa ragcadood uun la yimaado mar kastoo weysaysto. Nabigana muxuu yidhi? Hortayda inaad jannada sii dhex gasho labadaa ragcadood baad ku mutaysatay. Waa sababun lidukhuuli aljanna. Min asbaabi dukhuuli aljannati waxaa ka mid ah asalaatu bacda alwudu. Asbaabaha jannada lagu mutaysto waxaa ka mid ah inaad laba ragcadood tukato markaad weysaysato kadib, aya waqtin, waqtigay doon ha noqoto. Sunnat lwuduu'i, weysada sunnadeeda, ragcataani, laba ragcadood weeye, iyo fa aktaru, wax ka badan, caqibahu ee caqiba alwuduu'i, weysada gadaasheeda. Wa taxsulu, ay ku xasilaysaa, bimaa shay oo taxsulu ay ku xasilayso, way ku gudmaysaa weeye. Taxsulu bimacnaa ay tujzi wey. Bimaa shay oo taxsulu ay ku xasilaysa bihi asaga maagabo, bihi maagabo, ataxiyatu, waxaa weeyo taxiyatu lmasjid ay ku xasilaysay bay ku xasilaysaa. Faslun aljamaaca. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.